Ciidamada dowladda Suudaan ayaa ku dhawaaqay maanta inay gacanta ay ku dhigeen qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Alfaashir lagu magacaabo. Deegaankan ayaa waxa uu dhacaa dhinaca waqooyi ee gobolka Daarfuur oo dalka Suudaana, waxaana lagu warramayaa in ciidamada dowladda Suudaan ay qabsadeen deegaano dhowra. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad moodaa guuldarrada isdabajoogga inay gaarayso ciidanka Dacmu Sariic ama gurmadka degdega. Waxay shaaciyeen markaa in magaaladani ay ahayd magaalo istraatiiji ah. Waxaa kaloo ay sheegeen inay jareen waddadii sahayda ay u mari jirtay ciidanka gurmadka degdega ah, taas oo si toosa sida la sheegay ugu xirnayd dhanka iyo Khartuum. War qoraal oo ka soo baxay qaybta lixaad ee ciidanka lugta ee dowladda Suudaan ayaa lagu sheegay in ciidankooda ay halkaas ay ku soo rogeen bandow, waxaana ay xaqiijiyeen inay sii wadayaan horumarka dhanka gobolka. Madaxweyne Trump haddii aan eegno, waxauu ku dhawaaqay in dhammaadka bishan ka hor inuu la kulmi doono madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Ruushka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka wakiilo kala matalaya ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Riyaad oo caasimadda dalka Sacuudiga ah, kulankaas oo hordhac u ahaa kulanka weyn ee ay yeelanayaan madaxweyne Vladimir Putin iyo madaxweyne Trump. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya in dowladda Ruushka ay 24kii saaci lasoo dhaafay ay gantaaladii ugu badnaa ay ku garaacday magaalada Odesa iyo magaalooyinka kale oo dalka Ukraine ah. In ka badan 150 diyaaradood ayaa waxaa lagu waramayaa in ay bartilmaameysadeen dhowr meelood oo gudaha dalkaasi Ukraine ah, gaar ahaan Odesa iyo agagaarkeeda. Waxaad moodaa Ruushka iyadoo wadahadalla dhinac uu kaga jiray, dhinaca kalena inuu laba jibaaray howlgallada uu ka fulinayo gudaha dalka Ukraine. Malaha waxaa la yidhahdaa arrintan racdareeb, wuxuu doonayaa inuu yacni lugta ugu dambaysa uu ku dhifto dalkaasi Ukraine. Waan arki doonnaa waxyaabaha ka soo kordhay insha Allahu tacaala. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey isagoo ka soo xiganaya wargeyska Israa'iil Today la yidhaahdo, wejiga labaad ee wadahadallada la doonayo in heshiis ay ku gaaraan Xamaas iyo Israa'iil ayaa bilaabanaya, waxaana Israa'iil ku matalaya wadahadallada ninka xagjirka ah ee dhanka istraatiijiyadda ama wasiirka istraatiijiyadda ah Ron Dermer ninka lagu magacaabo. Waa ninkii isaga iyo Netanyahu uu wada socdo Trump ka dhaadhiciyey in Daanta Galbeed ay qaataan iyo arrimo kale oo dhowra. Sidoo kale waxaa wadahadallada laga reebay taliya hay-adda sirdoonka ee Mossad iyo ninka arrimaha gudaha u qaabilsan oo dhanka sirdoonka Shabaag, kuwaasoo la sheegay wadahadallada inaysan ku matali doonin dhinaca iyo Israa'iil. Netanyahu ayaa shalay kulan la yeeshay saraakiisha dhinaca ammaanka iyo sidoo kale golaha wasiirada. Macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan shuruudaha Israa'iil ee miiskay soo saartay oo ay u badan tahay in xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta aysan aqbali doonin, maadaama nin xagjiraba loo soo diray halkaasna aad wax badan ka fahmi karto, si gaar ahaaneed ayaan barnaamijyadeena xiga insha Allah ugu falanqayn doonaa. Shuruudahaasi waxay noqon karaan xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta jawaabtooda, ma waxaa Netanyahu uu doonayaa dagaalka si toosa in loo galo? Dhinaca kale warbaahinta Israa'iil xataa sida Jerusalem Post wargeyska la yidhahdo waxuu baahinayay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ogolaadeen in mar qura lasii daayo ee maxaabiistay gacanta ay ku hayaan wejiga labaad marka la gaaro, laakiin looga bedesho in dhammaan ciidamada Israa'iil ay ka wada baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Inkastoo warkaasi si rasmi ah xoogaga aan looga hayn, laakiin iyaga waxay soo xiganayaan Naciim Khaasim oo ka mid ah mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta, laakiin si gaar ahaaneed ayaan u eegi doonaa in Netanyahu golahiisa wasiirada qaar ka mida, gaar ahaan kuwa xagjiriinta, uu diro, in madaxii sirdoonka laga wareejiyo ka qaybgalka wadahadalada, in wadahadalada wareegga labaad oo la doonaya 2dii February inay bilowdaan ilaa waqti xaadirkan lasoo gaarsiiya. Dhammaan arrimahaasi barnaamijkeenna xiga ayaan insha Allah ku lafaguri doonaa. Dhinaca kalena, sida wargeyska Alcarabiya uu baahiyey, xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa ka jawaabay hadallada maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta ay qoraysay oo aan idinla wadaagay oo dhanka Israa'iil ka yimid, oo ah in Netanyahu uu doonayo in hoggaanka xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, hubkana ay dhigaan. Waxaana xoogaga iskacaabinta ay sheegeen in aysan ka bixi doonin magaalada Gaza, sidoo kalena aysan hubka gebi ahaanba dhigi doonin. Waxaana lasoo bandhigay marka qaar ka mid ah ciidamada xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo hubkii Israa'iil ciidankooda ay ka furteen gacanta ku haya. Waan arki doonnaa arrimahaasoo idil waxyaabaha ka soo kordha insha Allahu tacaala. Barnaamijyadeenna kale ayaana si gaar ahaaneed ugu falanqayn doonaa. Markaan aan eegno sheekadii sirdoon oo laga yaabay inay aad u dheeraato, laakiin insha Allah macluumaad ayaan ku ogaan doonaa. 21kii bishii Nofembar sanadkii 2021, maalin Sabti ah oo ay saacaddu ku beegan tahay 15kii iyo 5 daqiiqo ama 3dii galabnimo iyo 5 daqiiqo, Falastiin, gaar ahaan deegaanka Bicir Sacba.
Wiil Falastiini ah oo lagu magacaabo Maxamuud ayaa isagoo iska dhigaya inuu yahay ganacsade halkaasi galay, waxaana uu si toosa u abbaaray halka ay yaallaan nidaam difaaceedyada hawada Israa'iil ee Iron Dome, kaasoo yaalla deegaanka Bicir Sacba. Waxaana uu bilaabay inuu ururiyo macluumaadyo iyo xogo ay ka soo dalbadeen xarakada ama qaybta cagaaran ee xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Gaarigii uu watay ayuu istaajiyey waddada dhinaceeda si uu indhaha uu ugu hayo gawaari waday qalab militari oo xasaasi ah, islamarkaana waxa uu shitay kaamiradiisa telefoonka si uu muuqaal iyo sawirro uu kaga qabto. Balse daqiiqado kadib waxaa soo ag istaagay gaari kuwa shacabka ay adeegsadaan oo kale ah, waxaana ka soo degay afar nin. Mid ka mid a ayaa albaabka gaariga Maxamuud furay, waxaana uu ku yidhi, "Ha dhaqaaqin." Wuxuu ka dalbaday inuu ka soo dego gaariga isaga oo kor u taagaya labadiisa gacmood. Maxamuud wuxuu yaqiinsaday inuu soo gaaray xaaladdii ugu dambaysay shaqadiisa, gacanta ciidamada gumaystahana uu ku dhacay. Isla markiiba waxaa loo dhaadhiciyey xarunta laanta sirdoon ee Shaabaag ee Bicir Sacba. Maalmo kadib markii dhacdadaasina, laamaha ammaanka Israa'iil waxay sheegeen inay gacanta ay ku dhigeen basaas ka tirsan xarakada cagaaran ee xogaga iska caabinta, kaasoo khatar weyn ku ahaa nidaam difaaciidka hawada Israa'iil. Laakiin si aan u fahamno qisada bilowgeeda, aan sannado badan dib u laabanno. Bishii Abril sannadkii 1988-dii, Falastiin, gaar ahaan Khan Yunis, waxaa ku dhashay Maxamuud Axmed Saciid. Waxaa dhalay qoys muxaafid ah kuna ad adag diinta Islaamka iyo qadiyadda Falastiin. Waxay ku dadaaleen korrinshihiisii iyo waxbarashadiisii heerarkii kala duwanaa. Maxamuud markii uu soo dhammeeyey waxbarashadiisii aasaasiga ahay sannadkii 2006-dii, wuxuu ku biiray Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza, waxaanu ku takhasusay cilmiga injineernimada kombiyuutarka. Wuxuu ka qalinjibiyey sannadkii 2010-kii. Isla markii jaamacadda uu dhammeeyey, wuxuu go'aansaday inuu maalgeliyo xirfaddiisii uu soo bartay si uu ugu shaqaysto, waxaana uu bartamaha magaalada Gaza uu ka furtay meel internet cafe ah. Maxamuud wuxuu lahaa hadaf iyo rajo si la mid ah dhallinyarada asaagiisa ee reer Falastiin, hadafkaasuu ahaa inuu maareeyo noloshiisa iyo tan qoyskiisa. Bilowgii internet cafekii uu furtay si fiican ayuu u shaqaynayay, waxaana uu sameeyey macaamiil aad u badan, maadaama xilligaasi reer Gaza aad ay u danaynayeen internetka, waxaana uu ahaa waddada ugu fudud ee ay kula xidhiiri karayaan ehelkooda ku sugan dibadaha. Laakiin muddo kadib, maadaama xaaladda magaalada Gaza iska adkeed, Maxamuud waxaa soo wajahay mushkilado. Xaruntiisii internetkana waxay si joogtaa ula kulmi jirtay baaritaanno, waxaanuu ku qasbanaa mar walba inuu la shaqeeyo laamaha ammaanka si loo hubiyo in xaruntiisaas aan loo adeegsan howlo basaasnimo ah. Laakiin markii ay soo laalaabteen laamihii ammaan ee magaalada, maalin walbaana xaruntiisa baaritaan lagu sameynayey, xaalkii dhaqaale magaalada Khazana uu aad u adkaaday, dadkii imaan jiray xaruntiisii waa yaraadeen, waxaana ku batay qarashka deynta korontada. Maxamuudna wuxuu ku qasbanaaday inuu albaabada isugu dhifto xaruntiisii internetka. Haddaba si uu shaqo kale u helo, deyntan tirada badan ee lagu yeeshay inuu isaga gudo, Maxamuud wuxuu saaxiibkiisii Xuseen Albayaari uu ka dalbaday in uu u soo raadiyo meel uu qudaarta cagaaran uu ku iibiyo. Maalmo kadibna Albayaari wuxuu u soo helay meel waddada dhinaceeda ah, halkaas ayuuna wuxuu ka bilaabay ka ganacsiga qudaarta. Intaasi kadibna Maxamuud wuxuu go'aansaday inuu guursado oo qoys uu aasaaso. Meel dheer maba sii aadine, wuxuu guursaday gabar la dhalatay saaxiibkiis Xuseen Albayaari. Laakiin sanad kadib markii Ilaahay uu ku arsaaqay canugiisii ugu horreeyey, wuxuu ku qasbanaaday inuu raadiyo il kale oo dhaqaale, maadaama qoyskii uu ballaartay, dhaqaalaha yar ee qudaarta ka soo xaroodan aysan ku filnayn. Ficil ahaanna sheekadiisii waxay gaartay adeerkiis, kaasoo dukaamo waaweyn oo bagaashka lagu iibiyo ku lahaa magaalada Gaza. Adeerkii ayaa u yeedhay, waxaanuu ku yidhi, "Sidee baad u aragtaa haddii aad aniga igala shaqayso dukaankan, badeecadaha aan u baahanahayn aad iiga keentay Israa'iil?" Maxamuud maba uusan ka labalabayn fursaddan soo doonatay, horey ayuu ka aqbalay. Waxaana uu bilaabay inuu la shaqeeyo adeerkiis uuna u noqdo gacanyare, wuxuuna Israa'iil uu kaga keeni jiray badeecadaha dukaanka oo u baahan yahay. Sidoo kalena wuxuu ahaa xisaabiyaha qaaska, wuxuu badeecadaha u kala daabuli jiray gudaha marinka Gaza. Waxaa kaloo uu ahaa isku xidhaha adeerkii iyo ganacsatada Israa'iil, ilaa heer uu noqday ganacsado caan ah oo aad looga yaqaana magaalada Gaza iyo suuqyada gumaystaha Israa'iil ay xooggay ku haystaan. Adeerkii markii uu hubsaday inuu yahay nin aamin ah, shaqaynaya, howlkar ah, waxa uu u dalbay kaarka oggolaanshaha ganacsiga ama business permit card, kaasoo u oggolaanaya inuu mar walba si fudud uu u geli karaya dhinaca Israa'iil oo xoog ay ku haysato, kadibna uu la soo gorgortamo ganacsatada Yuhuudda si uu uga soo daabulo badeecadaha iyo aaladaha ay u baahan yihiin dukaamada adeerkiis. Ugu dambayntiina Maxamuud waa loo soo dhammeeyey, waxaana uu helay warqadihii joogtada ahaa ama permitka. Intaasi kadib laanta sirdoon ee gudaha Shaabaag waxay go'aansatay in Maxamuud la qabto isagoo hawshii loo wakiishay ku guda jira.
Ugu dambayntiina waxaa la qabtay isaga oo ku sugan howlgalkan oo uu ku ururinayo macluumaadyada nidaam difaaceedka birta, waxaana gaarigiisa soo agdhigtay gaari kale oo shacab ah, xubno hay-adaha ammaanka ka tirsan. Waxaa la faray goobta inuu isaga soo dego, gacanta ayaana lagu dhigay. Isla wakhtigaasi wuxuu yaqiinsaday in wax walba ay isku dhammaadeen, uuna u gacangalay sirdoonkii gumaystaha. Shaabaag markii ay baareen gaarigiisii, waxay ka heleen caddaymo ku filan inuu basaas u ahaa Xarakada Cagaaran, islamarkaana waxay u qaadeen xarun baaris ah. Isla markii la horgeeyo sargaalkii qaabilsanaa su'aala weydiintana wuxuu yidhi: "Adiga iyo saaxiibka Xuseen muddo ayaan idinku daba jirnay, waana la soconnay hawsha aad haysaan iyo cidda aad la shaqaysaan." Haddana sidaasay tahay, Maxamuud waa uu diiday inuu qirto dembigii ama uu bixiyo xogaha xarakada. Maxkamadayntii Maxamuud ilaa iyo hadda waxay ka socotaa deegaanka Bicir Sacba. Wax xog ahna lagama hayo ilaa iyo iminka masiirkiisa iyo halkii uu ku dambeeyey. Waxaana la sheegaa Maxamuud inuu xoga muhiim ah uu u gudbiyo xogaga iskacaabinta, Yaxya Sinwaarna uu qayb uu ku lahaa ninkan shaqaalaysiintiisa, inkastoo wax walba uu daha gadaashiisa ka maamulayay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.